Ikhwaani, meesha aan joogno waa meel wacdi waana ka dhan. Sayidunaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu tacaala canhu ardaahu, inta aayadda macnaynin, wuxuu wada jiray faraantii ay ku qoran tahay kafaa bilmowti waacidaa. Qof meyd arkay ma u baahan in la yidhaha Ilaahay ka cabso, waddadaanaa na sugayso. Uu nabigeyna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay tahay godkaasi rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari naar. God caadiya maahan, saa moodnay maahan, saa hadda ku qodannay maahan, xaalka waa isbeddelaa. Meedkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan uu ka sheekeeyey. Annaga waxaa noogu filan waano inaan aaminsannahay kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahayna wuxuu noo sheegay acmaasha aan samaynayno ina laka abaalmarinaayo. Wa innamaa tuwafawna, waxaa laydiin oofina oo laydinka abaalmarinaa, ujuurakum, waxaad shaqaysateen, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Adduunkan intaan joogno waa inaan aakhira u shaqaysanna. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga fogeeyo ee jannada Ilaahay la geliyo, qofkaasi waa liibaan. Jawaabtu waa dhammaanta. Liibaan adduunyo iyo liibaan aakhir qofkii rabo, adduunka intuu joogo waa inuu naartana ka cabsadaa, iskuna diyaariyaa jannada Ilaahay, fadliga Ilaahay lagu gelaayo oo macaanta badan leh, uu nabiga yidhi maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa qadara calaa qalbi bashar. Faaduma saasaan u rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaanteen nafteenna saasaan u rajaynaynaa. Wacdi waxaa noogu filan meesha maanta aan taagannahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alkayisu, qofka caqliga leh, man daana nafsah, waa qofkii naftiisa xisaabo, wa camila limaa bacda almowt, markuu dhinto ka bacdi wixii anfici lahaa qofka inuu ka shaqeeyo. Intaan hadda noolna weli fursadaan haysannaa, waxaan weytin ugu jirnaa iyo feel dhimasho. Qofku xugo hooyo Faadum maantay ma naqaano. Waa inaan isticdaad lilaakhira walisticdaad liyowmi araxiil. Sayidina Cali waatuu yidhi markuu ka hadlaayey Ilaahay cabsidiisa: alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalridaa bilqaliil waalisticdaadu liyowmi araxiil. Maalinta rarashada oo maanta oo kale ah, oo sayidda hooyo Faadumo oo kale ay tahay maalinta ugu horraysa aakhire ay salaamayso, adduunyadana ay ka baxday ugu dambaysay, annagana waddadaas ayna sugayso. Qof walbo naftiisaa xisaabo, liyandur kullu mina ilaa xaalihi. Maalintaas annaka maxaan diyaarsannay? Beri may naqon doontaa? Beri dambe may naqon doontaa? Axad yaqaana naguma jiro, waana laka qariyey xigmad darteed. Ina Allaha cindahu cilmu saaca wa yunzilu alghaytha wa yaclamu maa fi larxaam wamaa tadrii nafsun maada taksibu gad wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Maadaamaan dhimanayno, xadiisulqudsi Ilaahay uu ku yidhi almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuhu. Meydku waa galaas biyaha laga cabiray sarbeeb ahaan, dadkoo dhanna waa cabaayaan, qofaan dhimanayn male. Walaalayaal, dhimashadu waa waddo dheeroo la maraayo oo lagu waaraayo godkaasi. Qofka nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, dadka qaar wuxuu u naqanaa god waasaca oo 70 dhudhun xagga loo jeexaayo, xaggana loo jeexaayo, oo qabuub ku filan la siinaayo, oo iftiin looga dhigaayo. Saamuudna ma naqanayo, nuuc jannada ka mid aha loogaga fura. Qofna waa lagu cadaabaa oo cadaabulqabriyaa jiro, sida nebiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaatay, asagoo qabuuraha Madiine ag maraa inta ku soo leexda laba qoray geed uu soo jabsho uu kala suray, uu yidhi: Ilaahay waxaan uga rajaynaa intaysan qallin cadaabtiin laga dhaafo. Midna dadku isku diraayey, midna istanjadu fududaysanaya, ma istanjoonayn. Markay qotala acizaa, wax walba ee cadaabulqabri keeni karo, amba isku dirad ha ahaato amba dunuubta kabaa'irta oo dhan inaan ka fogaanno. Marka insha Allahu tacaala maanta wacdi isku dheereemeena waxaan ku hadlay idankii, waxaan ku hadalnay oo sayida Faadumo owlaaddeedii ah. Insha Allah waxaan barakaynaa talqiintii iyo khayrkii suubanaha laga soo gaaray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo asxaabtii laftirkooda. Waxay jeclaayeen mar walba oo diinta Islaamka iyo qoraysaa qofka markuu dhinto muddo ilaa geel hilibkiisa laga qalo oo laga qaybiyo in lala joogo dadkaasi, Ilaahay tugmadiisa loo wado. Marka insha Allahu tacaala suuratu Yaasiin lagu akhriyo talqiintaa. Marka insha Allah wax yar aan soo koobaynaa biidni Illaahi tacaala, Yaasiinkaan ku barakaynaynaa, kadibna idanka iyo fasaxa waxaan ka sugi doonaa Sheekh Cumar oo ka mid ah duriyaddii asayida Faaduma.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
بدر أخذ منير سراجنا سيدي أويس. الله لا لا كلا كرامة ولا مزايا كلا خوارق ويا أويس.
مدد مدد شيخنا أويسو مدد مدد دنا أويسو
مدد مدد شيخنا ويسو مدد مدد